Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Hindaa ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaa marti noogu ah oo nagala qeyb qaadan doonta Iqra Siciid Xasan oo ah gabadhii baryahanba social mediaha laga hadalhayay, isla markaana ku dhiiratay in ay boorarka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho kusoo daabacdo fikirka ay u baahan tahay si loogu maalgeliyo. Ugu horeyntii Iqra, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed adigoo aada iyo aada u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku dhowahay telefishinka qaranka, waana idinka mahad celinayaa fursadda ay siiseen. Waa dhowahay.
Waagaag Iqra, intiinaan barnaamijka si xooga u gudagelin, bal marka hore dadku waxay arkeen uun adigoo boorarka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ku sharaxan, isla markaana dalbanaya fikir adigoo aada leedahay in lagu maalgeliyo. Intaynaan marka fikirkaaga iyo maalgelinta ee aada u baahantahay aynaan ka hadlin, bal marka hore horta Iqra waa tuma?
Waa mahadsan tahay. Haddii aan wax yar dib ugu laabto backgroundkayga ama taariikh nololeedkayga, magacaygu oo dhammaystiran waa Iqra Siciid Xasan. Ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay, qeyb ka mid a waxbarashadeeda kusoo qaadatay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Hadda ku nool Muqdisho oo wax ka barata jaamacadaha ee ku yaala Muqdisho. Marka intaas uun baan kusoo koobaya, maadaama aan taariikh saa u badan aanan lahayn. Waxbarashadeydii iyo dhalashadeydii intuba halkaasay ahayd.
Waagag, dhowaan waxaad soo bandhigtay sawiro, isla markaana waxaa lagu daabacay ama lagu soo dhejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sawiradaas waxaa ku qornaa inaad dalbanayso in fikir lagu maalgeliyo oo aad rabto inaad shaqaysato. Bal maxaa kugu kalifay inaad sawiro samayso oo aad qaab noocaasa ku raadiso maalgelin?
Waxyaaba badanaa igu sababay, maadaama aan ahay aniga qof dhalinyaro ah, misna wax bartay, waqti gelisay inay wax barato, lacagna ku bixisay. Dabcan waxbarashadeydii markii aan dhameeyey oo baajkaygii aan qaatay, waxaan isku dayey in aan raadiyo shaqo. Meelo badan oo Muqdisho ka mid a waan tegey, sidoo kale gobolkan ka imidna meelo ka mid a waan tegey. Waxaan markaas isku dayey inaan raadiyo shaqo, laakiin nasiib darro shaqo kasta aan raadiyo shuruudaha horyaalay, oo shuruudahaas waxay noqdeen shuruudo aanan ka gudbi karin. Haddii aan mid iyo laba aan ka taabto waxyaabihii ugu horreeyey oo ii diiday ama fursaddii ii siin waayey inaan shaqeeyo ama dadka shaqaysta ka mid noqdo, waxaa ka mid ahayd in la igu xiray kaaba qabiil. Inta badan saa ognahay wacyiga Soomaaliya waa wada ognahay, qofku markuu yahay qof dhalinyaro ah lama weydiiyo maxaa taqaanaa, waxaa la weydiiyaa yaa taqaanaa. Waxaa kaleeto laygu xiray in aan dabcan keeno nin siyaasi ah. Aniga gabar dhalinyaro ah baa ahay, wax baratay, dee aniga iyo nin siyaasi ah farqi dheera noo dhexeeyo, awoodna uma lihi inaan keeno. Sidaan ognahayna qofka siyaasiga markaa raadinaysa dhibaato badanaa laga maraa. Sababahaasa ugu waaweynaa sababihii shaqada ii diiday. Markaan arkay in xaaladdu ay saas tahay oo aan waayey shaqo, dabcan dib baan isugu noqday, waqti baan qaatay, waxaan ku fikiray in aan la imaado hal abuur. Sidaa ognahayba dee qof markuu dalbado inuu hal
Waa u tegi doonaa hal abuurka iyo waxyaabaha aada la timi. Wax yar baynu dib ugu noqonaynaa dhanka shaqa raadiska. Dalkeenu haatan inkastuu dee soo kobcay oo wanaagsan yahay oo dhanka ammaankana aynaan dhihi karin waa 100%, khaasatan magaalada Muqdisho hataa aynu ku noolahay.
Inta badan dadka dhalinyarada ah ama meelaha dawliga ah ha u shaqo tagaan ama kuwa brifatka ah amase xarumaha gaarka loo leeyahay, way jirtaa oo waa runtaa in la weydiiyo qofka qof mas-uul ah oo hadhow haddii qofka ay dhib ku dhacaan waxaa la rabaa meel loo raaco, reference baa laga rabaa. Miyaysan kuu muuqan adiga marka dhibaatooyinka jira in inta maaragtay qofkii haddii aan tusaale ahaan qofka haddii aan damiin laga noqonin oo shaqadii la geeyo oo hadhow ay dhib dhacaan, haddii marka saas oo kale ay kugu dhacdo oo inta shaqo aad hesho adigoo aan cidina ku damiinan, adiga laftirkaaga waxaad u baahan tahay xuquuqdaada wax daafaca marka damiin lagaa noqdo, miyaysan kuu muuqan marka tusaale ahaan ama miyaysan kuu muuqan in waqtiyada qaar ay dhacaan amni darro, sidaa darteedna ay ku weydiiyeen inaad keensato qof mas-uula, ama ha ahaado familigaaga ama ha noqdo qof kale, miyaysan taasi kuu muuqan?
Waa mahadsan tahay. Oo waxa ka hadasha horta waa wax muhiim ah, waana wax jira, waa wax la rabo in laga fikiro mar walba. Damiin dabcan waxaan dhihi karaa waxaa iga noqon karaa dabcan familigeyga ama waalidkeyga. Dabcan haddii lay dhaho waxaa damiinka ah qof dowladda ku jira, markaasna aan awood u lahayn inaan keeno, de waxaan dhihi karaa xaggayga caqabad bay igu tahay oo aanan ka gudbi karin.
Meelaha aad adigu shaqada u doonatay maxarimo dowladeed ba mise waa kuwa dadka gaarka ay leeyihiin ee bulshadu ay leedahay?
Meelaha shaqada u raadsaday dowli laftigeeda way ku jirtay, meelo gaar loo leeyahay oo ashqaas gaar ay leedahayna way ahayd. Marka labadaba way isugu jiraan. Marka wakaa.
Waa hagaag. Bal hore u gal marka fikirkaagii.
Waa mahadsan tahay. Sidaa wada aragteen oo maalmahanba social mediaha dhex wareegayay, waxaan ikhtiraacay ama keenay in aan anoo gabar ah aan aaminsanahay dee qof walba inuusan ku dhiiran karin inuu meel public ah sawirkiisa Kusoo daabaco.
Kusoo daabaco.
Baa waxaan ku dhiiraday in aan fikirkaas keeno, anoo og shaqo la-aanta dalka ka jirta. Taasaa igu kaliftay inaan fikirkaa keeno. Waxaan samaystay boor anoo ku dalbanaya inaan ahay mufakir fikir haysta, fikirkaasna raba in loo maalgeliyo. Xaqiiqatan waqtigan boorka soo dhejiyey ilaa hadda, dabcan waad dareemi kartaa qof lambar halkaa ku qoray oo yiri qof kastaa wuu isoo wici karaa, inta qofka kusoo wacaysa oo bulshada waxaan dhihi karaa Soomaaliyeed qaybaheeda oo dhan way isoo wada waceen, hadday dibad ahaan lahayd iyo hadday dal ahaan lahaydba. Ujeedkii aan usoo dhigay wuxuu ahaa in garab istaag aan helo. Ilaa hadda ma helin qof dhahay waa ku garab istaagayaa ama fikirkaaga ayaan ficil kugu bedelayaa. Gebi ahaanba ummadda isoo wacaysa waxay isugu jireen qaar iweydiinayay fikirkayga wuxuu uu yahay iyo qaar i dhiirigelinayay oo dhahayay horey u soco, waad hal adeyg baad samaysay. Inta badan dad diaspora baa isoo wada wacayay oo idhahayay fikirkaaga muxuu yahay, waan ku maalgelinaynaa. Taasna waxaan u arkay kaliya in la rabo fikirkayga in la ogaado, balse aan la rabin in wax la ii qabto.
Waa hagaag. Waxaa jira shirkado dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka shaqeeya oo markaa maalgeliya dhalinyarada. Ma la xidhiidha iyaga shirkadahaas ama bangiyada ma la xidhiidhay oo ma weydiisatay wax maalgelina?
Intii aan boorka soo dhegsan ayaan dalbaday in aan bareefad ugu tago oo aan maalgelin weydiisto, laakiin maalgelintaas laftigeeda iyadana shuruudo ayaa ka horreeyey oo ah number one waa in aad shaqeysaa, waana in uu akoonkaaga ama dhaqdhaqaaqaagu waa inuu ilaa 3000 uu gaarsiisan yahay. Dee anigana shaqo la-aan baan ka cabanaya maanta. Haddii akoonkayga uu 3000 ay ku jirto, waxaan aaminsanahay inaan anigu isku filanahay oo aanan cidna u baahnayn. Laakiin qof dhalinyaro ah oo isagu hadda fresh ah oo jaamacadda hadda ka baxay, waxaan dhihi karaa dee sababtii keentay bayba ahaydba in shaqo la-aantaas inaan boor dhajiyo. Marka waa la kulmay bangiyo oo aan u tagayo shaqo abuur weydiisanayo, laakiin shuruudahaas ay horyaalay. Hadda kadib intii boorka aan soo dhejiyey dabadeedna way ila soo hadleen, inkastoo ay kuwo badan ay dhaheen fikirka noo sheeg si aan kuu maalgelino. Dabcan qof raba inuu ku maalgeliyo iyo qof raba inuu fikirkaaga ogaadana waa kala labo.
Marka weli
Laga yaabaa adiga fikirka aad rabto in lagu maalgeliyaa inuu yahay mid dhaqaale xoog badani ku baxayo, sidaa darteedna ay dadku isleeyihiin bal iska ogaada wixii ku bixi lahaa.
Koley fikirka aniga hadda wato waa fikir marka aan dhihi karo de budget gaara buu rabaa. Budgetka uu rabana waa budget de businesska marka la sameynayo ama ganacsiga la galayo wax easy ah ma jiro, wax kasta marka waa hay. Marka aniga fikirkayga in waxaa dadka ay u badan yihiin soo wacayay inay fikirka ogaadaan, laakiin ma rabaan in ay wax ii sheeg maalgelin ay sameeyaan. Dad isoo wacay way jiraan oo hadda aanan weli kulmin oo iyagana bangiyo ah. De kuwaas ma garanayo wixii aan kala kulmi doono, laakiin intii isoo wada wacday oo bangiyada iyo isugu jirta dadka caadiga kulli waxay rabeen inay fikirkayga uuna ogaadaan.
Waaga markii aad dhammaysay jaamacadda amase ka horba intaanad jaamacadda gelin, xilliyadii aad dugsiga sare dhammaysay, weli ma isku dayday wax shaqo ah, noocay doontaba ha ahaatee? Horta shaqo ama soo martay oo ama ganacsi ha noqoto ama shaqo caadi ha noqotee, ma la qabsatay horta shaqada, ma soo martay?
Aada iyo aad. Aniga markii aan dhiganayay dugsiga sare iyo jaamacaddaba markaan dhiganayay, waxaan ahaa qof inta badan arrimaha bulshada ka shaqeysa. Waxaa jirtay waxyaabo aada u badan oo voluntary aan kusoo shaqeynayay, hadday noqon lahayd IDP-ga oo sidaan ognahay dadka barakacayaasha ah inaan u sameynay aniga iyo team saaxiibaday ah inaan waxbarasho u bilowno, maadaama dadkaas aysan waxbarasho awoodin. Program noocaas oo kaleeta ah waa kasoo shaqeeyey. Wax kaloo kasoo shaqeeyey oo xirfad aan u lahaa waxaan la yiraahdo journalismka oo wariyanimona waa kasoo shaqeeyey muddo 2 sano ah waa ku shaqeynayey. Waxaa kaleeto iyadana kusoo shaqeeyey oo aan iyadana muddo kusoo jiray pharmacology ama pharmacy oo iyadana aan waqti kusoo qaatay. Marka waxaan dhihi karaa xirfado badanaa leeyahay oo aan kusoo shaqeeyey. Intaas oo aan soo shaqeynayana badi waxay ahaayeen voluntary, maadaama dee shaqo aan waayey. Shuruud kagama dhigin shaqo haddaa weydid guriga iska fariiso, laakiin waxaan idhi shaqo haddaa weydid waqtigaaga dadkaaga uga faa'iideyso, si free ana ku shaqee. De marka qofkana de qofna weligii kuma shaqeyn karo si free ah, waayo qofku waxaa jira baahiyaad ku khasbaya inuu shaqeeyo. Marka waa wadi kari waayey markii aan arkay de inaan muddo ku shaqeynayay voluntary. Waxaan israahday bal u weeco dhankaano, fikir la imo si aa u heshid maalgelin.
Waa tahay. Hay'adaha dalka jooga iyaga laftirkooda, sida hay'adda USAID oo kale, waxay maalgeliyaan dhalinyarada wayna dhiirigeliyaan. Ma la xidhiidhay oo ma sameysay xidhiidh iyaga, ma la xidhiidhay?
May, lama xiriirin, laakiin qaar ila soo xiriiraa jiro oo laakiin waqti ii qabteen, waqtigii ay ii qabteen weli lama gaarin oo waa sugaynaa iyagana. Dee waxaan rajeynaynaa, laakiin khayraa ka rajeynaynaa. Marka iyagaa ila soo xiriiray oo aniga lama xiriirin.
Iqra, tusaale ahaan horta Ilaahay naguma keeno oo aniga waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ku hamigaaga kuu hirgeliyo oo weliba fikirka aad rabto in lagu maalgeliyana inaad u hesho maalgelin iyo dhiirigelin wanaagsan baan rajeynayna.
Insha Allah.
Haddii macnaha fikirkaas aad u weydo wax kuu maalgeliya, ma isleedahay wax kale ku bedelo oo fikiro kala qaado?
Waa mahadsantaha abaayo. Fikirka aan hadda ku haminayo, haddii aan waayo cid i garab istaagto oo i maalgelisa, dabcan waxaan ku khasbanahay in aan markii hore waxa aan raadinayo oo ahayd shaqo inaan raadiyo, inaan shaqo raadiyo. Shaqadaas markaan raadiyo kadib, haddii aan shaqo helo, aan shaqaysto, markaan isku filaansho aan gaarana, aan dib fikirkayga, ilaa igama dhimanayo fikirkayga mogtahay, aan kadib fikirkaygii aan ficil u bedelo. Marka shaqo markaas haddaan waayo wax maalgeliya, shaqaan raadinaya si aan hadhowtiina fikirkayga aan ficil ugu bedelo oo riyadooda ay iigu rumowdo. Okay.
Maadaama aad sheegtay marka shaqada la doonanayo inay tahay wax adag oo laga rabo qofka mas'uuliyad, in mas'uul laga noqdo. Haddii markaa aad fikirkaas uu kuu suuro geli waayo ood maagtay inaad haddana aad shaqo caadiya aad raadiso, sidee bay kuugu suurtagelaysaa? Ileen haatan waxaaba tiri qof mas'uulana dowladdii kama aqaano, qof kalena macnaha shaqada adigu sidii aad u rabtay, macnaha adigu waxaad u rabtaa dee qof dhalinyaro wax soo bartay oo in aqoontiisa iyo darajadiisa lagu qaataad rabtaa. Haddii tii la waayo, Maxaad ku bedeleysaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa aaminsanahay adduunku weligii saas ma ahaanayo. Isbeddelaan rajeynaynaa maadaama dee ay dowlad aan yeelanay oo dowlad aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wixii hore ay ku jirta hadda aysan ku jirin. Marka waxaan rajeynayaa inuu isbeddel yimaado, dowladda noo dhalan doonta, macnaha tan de waqtiga hadda waa dhamaaday, dowladda dambe hadda soo socota xataa ay xoojin doonto in dadka macnaha aqoonta qofka in lagu ixtiraamo oo aqoontiisa lagu shaqaaleysiiyo, laakiin aan lagu shaqaaleysiin inuu shakhsiyaad u keeno. Marka waxaan rajeynayaa isbeddel inuu imaan doono haddii Ilaah yiraahdo, maadaama dee aniga intaas hadda aan dalka joogay, macnaha qof intaas aan wadanka dibadiisa aanan aadina ahay oo wadanka ku dhalatay, wax ku baratay, waxna ku baratay.
Waxna ku baratay.
Ha haddana dee niyad igagama jirto in aan dalkayga intaa ka niyad jabo inaan dalal kale aado. Waxaan rajeynayaa marka dalkayga sida aan rabo insha Allah, ama rajada aan qabo inay rumoobi doonto oo dalkayga uu noqon doono dal dadkiisu lagu qiimeeyo aqoon iyo maxaa taqaanaa.
Waxaa jira urur la yiraahdo Ururka Haweenka Ganacsatada Soomaaliyeed. Dabcan dhammaantood waa haween, waana haweenka ganacsatada ee ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ma la xidhiidhay oo iyaga ma u bandhigtay fikirkaaga oo ma tiri fikir baan wataaye bal ii maalgeliya, maadaama ay dumar yihiin oo adiguna aada qof dumara tahay?
Maya, weli lamaanan xiriirin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan iyagana si gaara ula xiriiri doono haddii Ilaahay yiraahdo.
Ururada dhalinyarada ma la xidhiidhay oo iyaga laftirkooda ma kala tashatay oo ma raadisay oo ma tiri waxaasaan u baahanahay, ila riixo oo wax ila soo dhiciya?
Waa mahadsan tahay. Koley de waxa aniga u baahanahay dee wax ay dhalinyaro taabagelin karto ma aha. Waa
Laakiin hadday kula ololeeyaan, ay kula garab galaan, ay ku dhawaaqaan, hadalkoodu dhalinyarada meel fog buu gaaraa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waa laga yaabaa inay wax kuu bedeli karaan.
Aad iyo aad. May, markii hore maanan samayn, laakiin waxaan rajeynayaa in insha Allah haddii aan waayo markaas garab oo wax de iisoo jawaabo, moogtahay cod dheeraan ku hadlay dabcan social mediahana waxaan aaminsanahay muddo inaan haystay. Marka haddii aan jawaab waayo, wax kasta oo aan u arko in fikirkayga uu riixi karo inaan ku dhaqaaqaa rajeynaya insha Allah.
Waa hagaag. Haddii Ilaahay ku hirgeliyo fikirkaaga oo aad ku shaqayso oo aad noqoto qof qaniya, maxaad rabtaa, yaad rabtaa inaad taakuleyso ama aad wax u qabato?
Waa mahadsan tahay. Qof walba waxa uu soo maray waa dareemi karaa xanuunkeeda. Aniga dabcan waxaa soo maray shaqo la'aan. Maanta qofka shaqo la'aanta ah waxa uu dareemaya waa dareemaya. Qofka dhalinyarada wax soo bartay, focuskayga waxa uu saaran yahay haddii maanta riyadeedu ay ii rumowdo in aan fursad siin doono qof kasta oo dhalinyaro ah oo wax soo bartay. Haddii ra'yigaygan ama fikirkayga ganacsi uu run noqdo oo aan helo garab istaag, waxaan noqon doonaa dad qof ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka ka shaqaysata ka duwan oo yaa taqaanaa aan macnaha
Laysku shaqaaleysiin.
aan ku shaqaaleysiin doonin. Keliya qof walba aan ku shaqaaleysiinayo aqoontiisa iyo dadnimadiisa, aanan ku xiraynin qof qabiilkiisa, cidda uu yaqaano iyo waxaas dhan kuma xiri doono. Keliya waxaan ku xiri doonaa.
Laakiin hadda yaa taqaanaada hadda aynu ku jirno waxa keenay amni darrada keentay, maadaama uusan amni jirin, waa lagu qasban yahay in la yiraahdo qofka keenso qofku yaqaana oo laga reebo cadaymo.
Aad iyo aad.
Waa wax xataa aynu ku qasbannahay, laakiin waa wax laga bixi doono maalin maalmaha ka mid ah oo aynu ka gudbi doono.
Aragtidayda aniga waxaan aaminsanahay dee amni darro hadda saa u sii weyn nama hayso. Boqolkiiba in fiican dalkeenu dabcan ammaan waaye, maasha Allah. Muqdisho keligeed ma ahane, gobollada xataa way ka jirtaa oo dabcan aan ognahay inay yihiin amni.
Gobolada laftirkooda saas miyaa lagu xukiyay?
Way ka jirtaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan intaan tegay iska badaa, laakiin Soomaaliya oo dhan inay ka jirto yaa taqaanaa. Oo maanta hadda aqoonta iyo garashadu in laiswaji garto ay taas horeyso, aqoontuna ay laba tahay. Marka meel kasta waa ka jirtaa baan rajeynayaa insha Allahna waa ka bixi doonaa waxaas.
Waa hagaag. Sidee baa looga bixi karaa baad is leedahay in qofka dhalinyarada ah markuu jaamacad ka soo baxo Waqti badan waalidkiisa soo geliyo oo lacag laga soo dhiibo oo wax soo barto, marka la rabay in geedkii la beeray midhihiisa la gurto, haddii ay xujadaasi ka hor timaado, sidee bay marka dhalinyaradu uga hortegi karaan baad is leedahay oo waxaas looga gaashaaman karaa?
Waa laga hortegi karaa. Dabcan wax kasta oo la rabo in la tirtirana waa la tirtiri karaa. Dabcan Muqdisho waxaa jooga dhalinyaro aad u badan oo waxbartay oo misna fikiro cusub oo dalku u baahan yahay ay ku jiraan, balse nasiib darro way la aamusan yihiin. Haddii dhalinyartaas ay kacdo oo ay aragtiyaha gudahooda ku jira ay banaanka usoo saaraan oo ay hadlaan, waxaan aaminsanahay dee dabcan hadalkoodaas wuu saameynayaa dad badan oo yaa taqaanaa wax ku shaqaalaysiiya. Marka dhalinyaradu iyagaan weli usoo banbixin in ay wax bedelaan, oo qof walbaa fikir buu wataa, fikirkiisana wuu la aamusan yahay, cabsi baa ku jirta. Marka inta fikirku qofku uu ku dhex nool yahay waxba ma bedelmayaan. Dhalinyartu waa in ay iyagu ay noqdaan kuwii wax bedeli lahaa. Maanta haddii qof kasta uu iskeeni lahaa public ama dhihi lahaa macnaha fikirkiisa, fikir caynkaasaan wataa, waxaasaa laygu xiray, waxaan aaminsanahay wixii inay de qof walba uu dib u guran lahaa. Waxaasna aqoontana mar walba priority-ga la siin lahaa oo la dhihi lahaa aqoonaa shaqeynaysa, ha, aqoonaa shaqeynaysa, number one first laga dhigi lahaa.
Priority.
Marka dhalinyarta weli iyagaan u diyaarsanayn inay wax bedelaan.
Waa hagaag. Ma rabna anaga fikirkaaga inaan kaa sheego, laakiin waxaan ku weydiin lahaa, si adag ayaad fikirkaaga u ilaashanaysaa. Weli ma aragtay qof fikir u geystay company ama shirkad oo fikirkii loo maalgeliyey ama aan loo maalgelin oo laga xaday?
Wacyiga hadda taagan waa jirtaa. Dad badanayna ku dhacday. Qofka maanta markaan anigu rabo inuu imaalgeliyo, dabcan lacagtiisa wuu ku adag yahay. Anigana lacag waxa ii ah hadda waxa waaye fikirka. Marka fikirkayga inaan ku adkaado taasaa keenaysa.
Fikirka qaaliga.
Inta badan way dhacdaa, adduunkana way ka dhacdaa.
Ma aragtay laakiin?
Soomaaliyana way ka dhacdaa in badan. Qof intii uu damco inuu fikir loo maalgeliyo, la dhaho fikirkiisaas waxba kuuma qaban karno, ama fikirkii markii uu soo gudbiyo kadib la dhaho waxba laguma qaban karo, kadibna dad awood u leh, ma ogtahay, waxaa jira dadaan fikir haysan laakiin waxay haystaan maal inay fikirkiisa ay ku shaqeeyaan.
Sheeg.
Wayna jiraan oo wayna dhacda, Soomaaliya dhexdeedana way ka dhacday.
Maxaa keena baa is leedahay in qof bini aadana oo soo fikiray oo juhdi bixiyey oo wax soo hal abuuray in laga xado? Ma hal abuurkiibaa dadka ka dhammaaday? Ma dadkii baan rabin inay isdhibaan oo ay maskaxdooda toojiyaan? Maxaa keenaa is leedahay?
Waxaa dhihi karaa qofku qofka ku dhiiraday inuu qof wixiis qaato waa qof faqiir ah oo dee hal abuur ahaan ama maskax ahaan faqiirka ah baan dhihi karaa.
Dhanka hal abuurku faqiirka yahay, laga yaabaa inuu lacag haysto.
Aad iyo aad. Ha, macnaha muhiim maaha lacagta, waxaa muhiim ah qofku inuu maskaxda waxa Ilaahay u siiyey inuu kaga shaqaysiiyo. Marka waxaan dhihi karaa waa qof faqiir ah oo dhanka maskaxda faqiirka ah oo qofka ku dhiiranaya inuu qof wixiisa qaato, taasaan dhihi karaa.
Waxaad soo bandhigtay sawiro ku yaala jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waana dhaqan cusub aan idhaahda amase dhacdo cusub oon hore u jiri jirin oo aan laga baranin xataa dhanka gabdhaha.
Aad. Aad.
Bal markaad fiiriso, saameyn intee leeg buu kugu yeesheen sawirada aad ku daabacday gudaha caasimadda dalka?
Walaahi horta way dhib badan tahay, qof public iskeenay way dhib badan tahay xaqiiqatan. Dee waxaan macnaha waxay noqotay in aan sidaan hore ugu dhaqmi jiray Aad iyo aad.
Bulsho badan baa ku baratay.
Dee bulsho badan way aragtay oo dee gabadhii boorka ku dheganayd waa leeyahay, mogtahay. Xataa dad badana isoo wacay, dad badan caadi iila arkay oo idhahayeen: "Adiga maxaa kugu kalifa waxaan? Maad Ilaahay ka baqdid, maad saan samayso?" Mogtahay, dadku iskuma jiraan, qofna wuu ku dhiirigelinaya. Marka wax badanaa kala kulmay.
Dhaqan ahaan dee looma baranin inay gabar Soomaaliyeed intay boodh qaadato ay shaqo ku raadiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Keliya dadku waxay maqli jireen inay gabar xafiis shaqo u doonatay, kadibna ama lagu tacadiye lagu sameeyey ama se shaqadii ay weysay oo aan la siinin. Tan marka waa fikir cusub oo xataa la oran karo gabdhuhu waxay uga badbaadi karaan ma aragtay tacdiyadii ay kala kulmi jireen xafiisyada.
Aad iyo aad.
Siday aniga ila tahay.
Aad iyo aad, waa fikir ku cusub Soomaaliya. Dabcan gabdhuhuna way ka jilicsan yihiin ragga. De qofku markaad maanta intaad dukumentiga qaadatid aad xafiis tagtid, Wax walba kala kulan weye meeshaas. Mararka qaar waxaa dhacaysa in lagu dhaho xataa shaqo waa lagu siinayaaye, horta adiga iskahaysi horta marka hore. Way dhacdaa in la dhaho, gabdho Soomaaliyeedna way ku dhacdaa, laakiin alxamdulilah aniga ma arkin, ani xaggayga igumay dhicin.
Laakiin ilaa hadda waa la sheegaa ereygaas in gabdhaha lagu xujeeyo, laakiin wax caddaynahoo maaragtay ma jirto gabar Soomaaliyeed oo soo bandhigtay wix muuqaal toosa oo aan ragga hadda ku eedeyn karno.
Ha ha.
Maadaama aynaan haynin wax caddayna, ma odhan karno waa lagu xujeeyey, laakiin waa laga yaabaa in ay la kulmaan dhibaatooyin.
Waa laga yaabaa, ha, laakiin de qofku waxaan dhihi karnaa qofku maadaama gabadh ay tahay oo ilaashanaysa sharafteeda, taasaa keenaysa inaysan public usoo bixin haddii ay dhacdo xataa in lagu sameeyo. Marka taas waxaan dhihi karaa tacadiyadaas dumarka waa looga bixi karaa. Inkastoo dee qofku mar wuxuu sameeyey dad badan aysan sameyneynin, oo dee hadda aniga boor haddaan soo dhegsaday umaleymayo qof kale inuu soo dhegsanayo, wuxuu dhahaya waxaas waa la sameeyey, wax kaleto cusub hala keeno. Marka waxaan dhihi karaa waa isagana waa aragti looga badbaadi karo tacadiyada haweenka oo soo noqnoqonayo inta badan. Aan ognahay qofku dee cabsiyaa jirto gudaha ku jirto usan soo bandhigi karin, taas waaye marka.
Waagaag. Haweenka Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ah ee Ilaahay wax siiyey ee maaragtay waddankeena ka shaqeeya, maxaad jeclaan lahayd inaad hawada u mariso, maadaama aad fursad u heshay inaad ka qayb qaadato barnaamijka haweenka iyo qoyska ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isla markaana uu telefishinku yahay telefishin ka shaqeynaya arrimaha bulshada iyo nooc walba?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba aan u mariyo dadka awooda maanta in ay fikirkayga si fudud ficil iigu bedelaan, oo ay ka mid yihiin dadka Ilaahayga maalka u dhiibay laftigeeda. Waxaan kaloo u marinaya dowladda laftigeeda oo iyadana awood waxay u leedahay inay dhalinyaro badan oo Muqdisho jooga ay shaqo abuur ay u samayso. Qof kasta waxaan leeyahay, qof kasta oo aragtidayda ama muuqaalkayga arko, waxaan rajeynayaa oo ah maanta qof isagu i caawin kara, waxaan rajeynayaa inaan ka heli doono garab. Dowladdana dabcan waxaan uga baranay waxa waaye ama dowlad waa tii dee shacabkeeda ama dhalinyarteeda garab istaagta. Dowladdana waxaan ka codsanayaa ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aan uu fikirkayga ficil igu bedelo, maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah, dalkii wax ku baratay, kusoo barbaartay, aan meelna uga bixin. Fikirka aan wadana aan aaminsanahay inuu dalka Soomaaliya wax badan tari doono, wax badanna aan mataqaana ku faa'iidi doono, in fikirkaygaas ficil in la iigu bedelo. Messageka aan dirayana waxaan rajeynayaa in aan heli doono feedback qurux badan oo dhinac kastaba leh.
Hagaag. Gabdhaha dhalinyarada ee adigoo kale ah ee jaamacadaha soo dhameeyey ugu dambeyntii, iyaga laftirkooda ma kula talin lahayd inay haddii ay shaqooyin u baahdaan ay jidkaada adigoo hadda martay oo kale ay maraan?
Aad iyo aad, dhammaan gabar iyo wiilba, qof kastoo waxbartay oo maanta shaqo la'aan ah, waxaan dhihi lahaa fadlan intaad fikirkaaga uu adiga kugu dhex noolaan lahaa, waxaa ka qurux badan in aad geesinimo intaad samayso aad soo bandhigto.
Soo bandhig.
Waxaad helaysaa garab. Dadku Soomaaliyeed iskuma wada jiraan, dad badan oo wanaagga jecelaa jiro. Marka waxaa laa shaka waxaad helaysaa garab. Marka fikirkaaga intuu adiga kugu dhex noolaan lahaa, banaanka usoo saar si aad ficil ugu bedeshid. Baan intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waa hagaag. Waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka haweenka iyo qoyska aada uga qayb qaadatay. Waana ku faraxsanahay in aan ku wareysto barnaamijka gabar Soomaaliyeed oo wax ku dayasho mudan samaysay oo soo dhiiratay oo waqti gelisay in ay bulshada Soomaaliyeed ugu sheegto baahida ay qabto iyo weliba fikirka ay rabto inay ay samayso oo ay weliba u baahan in la maalgeliyo. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Hindaa ayaa barnaamijka aalaaba idiin soo saara. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ahayd oo istuudiyaha telefishinka qaranka noogu timid Iqra Siciid Xasan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo waxbaratay isla markaana u baahan in loo maalgeliyo fikir iyadoo ay markaa jeceshahay oo ganacsi.
Waana fikir markaa aan oran karno amase sida ay usoo bandhigtay sawirada quruxda badan ee caasimada ku daawacday waa wax ku dayasho mudan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi karnaa waxay kaga badbaadi karaan waxyaabo badan oo ay markii hore ka caban jireen. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo toddobaadka dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.